Maalinkayga hataa idin sheega, marka hore ma rabin inaan sheego arrintaas, laakiin idinka igu qasbay inaan sheego. Arooskayga waxaa rabay inaan ka dhigo surprise, 2 maalin kadib inaan shaaciyo. Hadda waxaan live usoo fadhiista waxa waaye inaan ka hadlo waxyaabaha oo dadka dhiba ee aroosada. Arooskii keliya maaha, aroosyaasha kale aad la tegayo. Walaalayaalo, qofka arooskiisa u qurxiya. Haddii aad u qurxinaynin, iska joog gurigaaga, iska joog. Adig ceeb kugu tahay adoo foolx meel lagu soo dhigo, adaa ceeb kugu tahay. Marka iska dhaaf waxaas oo kale, iska dhaafa. Mid kale idin sheegayo waxaa waaye, arooskayga dad maalinkaas waxaa laidinka rabaa inaad soo xirataan. Qof kastoo invitationka aan siiyo, waana ku qoray invitationka, insha Allahu tacaala, dhar oo red ah, dhar guduudan in lasoo xirto. Hadda waan sii shaaciyey, waayo jacaylka arooskeenu waa aroos ka duwan aroosyada kale, aroos qurux badan waaye, insha Allahu tacaala. Marka waxaa laidinka rabaa dhar guduudan. Hadda waa inaad sii tolataan. Kuwa foolxun iyo kuwa qurux badan waa imaan, laakiin foolxumada lagu sheegaayo waa Ilaahay qofku suu abuuro. Ilaahay moogta abuurtiisa ma foolxumo, laakiin adiga foolxun. Sababta oo foolxuntaan kuu sheegi, bal Ilaahay baa ku qurxiyey oo bashar bini aadama kaa dhigaye, ma isnadiifisid oo isqurxisid oo labis quruxsan xiratid marka aroos imaanisid? Adoo foolxun haddana haddaad dhar xun sii xirato, somasii foolxumaanisid. Inaa lilah. Ragga waa inay soo xirtaan suit oo red ah, gabdhahana waa inay soo xirtaan dhar kasta oo red ah, wixii anything, ma fahanteen? Marka waxaa idin sheegaya waxaa waaye, issoo qurxiya, dhar labis quruxsan soo xirta, issoo habeeya, issoo kala kiciya. Foolxumada lagu sheegay adoo dhar dheertii aa soo xirta waayo imaada meesha. Xijaab ma la ogolamaya? Xijaab xiro, laakiin xijaab adiga ma arkino oo wasakh badneen oo cajiinkii aad guriga ku qasisay aanan lahayn soo xiro oo dee nadiif ah. Marka waa idin sheegayaa, hadda idin sheegayaa, arooskayga waxaan keenayaa askar. Haddii hadhow wax lagu yeeleeyo, aan wax maku yeelin, ogow. Waxaan sii samaystay afeef, afeefaro lahow ama adkaysi dambe lahow, ma fahanti? Askar baan u keensanayaa nidaamkaas ilaalinayo. Hadhow haddii khilaaf dhaco ama dagaal ku dhaca meeshaas, ani mas-uul maka ihi. Anyway, waa mahadsantihiin sida jam dadkiina inaad haddii lagu adkeeyo waxbaa lagaa sheega oo yacni securityka haddii la adkeeyo, waxaa laleeyahay arooska hebel intaa aaday albaabka laga celiyey. Haddii lasoo daayana anshax la-aan, securitkii xataa ka meelan, ma fahanteen? Marka hadda idiinsi sheegay, ani arooskayga qasma rabi. Arooskayga waa aroos free ah, waa aroos oo aan ka dhigi doono hadduu Ilaah yiraahdo, dadka aanu ku adkeyn doonin. Laakiin waxaa idinka codsanayaa hadda, codsi codsi bay iga marisaa, dadka aroosyadooda aan arkay oo kale, walaalayaal, wax ka dhigan arooskayga. Maano waxaa iska imaanaya aan loo wicin. Waxaa idiin sheegayaa, walaalayaalow, dadka i daawanayo, laga yaabaa inaad kasoo qayb gasho arooskayga. Arooskayga ma rabi aroos, waxaa rabaa jawi degan ah, halkaa la wada fadhiyo. Marka inta aniga caruuska iyo caroosada ay maqan yihiin, iska baashaala stagekeedii ka iskale laguma arkaayo. Inta hadda la maqan yahay, ee dadku maqan yihiin, stageka qof imaanaya oo ciyaaraya ma arkaysaan. Marka la imaado, qof walba taleefonkiisa unbuu la soo ordi, waxbuu duuban, wax duubta. Laakiin haddee dadka nifaas siiya, walaalayaal, maalinkooda keliya, maalin keliya keliyana adduunka weeyaan, baashaalaan, waqti siiya. Marka ma ficno wallahi, waxaas oo kale dhiba weeyaan. Maya, adoo qaawan ha imaanin, laakiin fiiriya midaan sheega, maasaan soo xirnaa, shareeraan soo xirnaa, macnaheedu hadhow marka meesha aan galo, weji foolxuma meesha ayaan soo dhigaa, hadhow waa iska saari marka holka soo galo, saan uga foolxumeeyo qofkaas. Laakiin fiiri, aroos marka la imaanayo, gabdhaha caadadooda waxa weeyaan make up bay soo marsadaan, labis qurux badan bay soo xirtaan, iyadoon is soo qaawinin xataa. Waa in mogtahay labis quruxsan, sad iyo maxaa la lahaa, shalmadiisii bay soo xirtaan qaarkood, ma fahanteen? Wiilasha sidoo kale suuday soo xirtaan ama dhar caadi ahoo official soo xirtaan. Laakiin maasaan soo xirana, anoo fool xun maas soo xiranaa ama indhashareer soo xiranaa, Maxaa ma soo hagaajisanin meesha markaa imaado, wixii baa iska saaraa saa qofka uga farxmeeya xafladiisa. Kaamirada ku qabanaysa hadda waxaa lahaa war dadka qofkan wuxuu casuunta fiiriya, ma fahanteen? Muddo kale aniga hadda idiinsi sheegaya Allah diyaar waa inagu tabakiishin aniga iyada waa u sheegay. Midda kale, gabdhaha hadda mustaqbalka leh iyo gabdhaha hadda guursan raba, hal fikir, hal fikiraan siinaa, hal qashayna siinaa. Ha isqaawanina walaalayaalo, sababtoo ah maanta markaan gabadheeda qaawiyo oo intaas oo kun oo qof horta aan ku qaawiyo oo madaxeeda iyo luqunteeda aan qaawiyo, intaas oo kun oo qof, haddana waxaa ka badan intaa imaanaysa yol hoolka, waxaa ka badan inta daawanaysa social media kaa daawanaysa. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha qiimaha leh ee sharafta leh ee Soomaaliyeed, walaalayaalow, habeenka arooskiina ha isqaawanina, ha isqaawanina, ceeb weeyaan. Ninkaaga ana nimanka oo nimankaasoo kale waxaa lagu tilmaamaa dayuus, sababtoo ah nin naagtiisa qaawan ku faraxsan oo meel la taagan oo meel shaarac la taagan, taas sharaf ma aha, ceeb weeyaan. Marka waxaa idiin sheegayaa tala wanaagsan aan siinayaa maanta. Arooska way jirtaa waxyaaba qurux badan oo ku asturayo way jiraan, soo xirta, ma fahanteen? Aroosyada ha isqaawanina, sababtoo ah quruxdaadii oo dhan ummaddaa tustay. Quruxdaada waxaa lagaa rabaa ninkaaga bes inuu arko, ma fahante? Ninkaaga keliya inuu ku ekaato quruxdaada. Laakiin quruxdaada haddaad ragga oo dhan u qaybisid ama ummadda oo dhan u qaybisid, hadday qurux khasaarta weeyaan walaal, ma fahante? Marka ani waxaan idiin sheegayaa, ani qofteeda insha Allah ma soo qaawin dooni, laakiin idinkana ha is soo qaawanina, soo astura, is astura, arooskiina is astura, ma fahantiin? Marka walaalayaalo, xijaab xirta aroosyadiina, xijaab xirta madin dhahay, laakiin waxyaabo oo jirkaaga asturaya way jiraan. Timahaaga qaawan, luquntaada, garbahaaga. Dad waxaa arkay ilaa inta qaawan yihiin gabdhaha, ilaa inta qaawan yihiin. Markaasa inta waxaa loo soo marinaa cilaan iyo xinni iyo waxbaa loogu soo buufina, dhabarka waxbaa loogu buufin. Maxaa quruxdii oo dhan ba waxaa tusteen dadkii, raggii baa tusteen oo u qaybseen, ma fahanteen? Marka ninkaaga keliya loogu talagalay inuu quruxdaada uu arko, ma fahanteen? Marka ceeb weeyaan, iska dhaafa, ha isqaawanina gabdhow. Midda kale idiin sheegaya waxaa waaye, aroosyada hadda Nairobi ka dhaca baryahan dambe qas buu u badan yahay. Qas ka dhaafa dadka wax qasayow, joojiya qaska a wadaan. Maxaa la dhahaa, nidaam la-aanta, sii bax, soo bax, sii gal meesha stageka dadka moogtahay ku mashquuliya. Maxaa la dhahaa, jaanis ha siinina. Waxaad moodaaba dad in lagula ballamay waxaas oo lagu yiri arooskan waa inaad maanta kusoo ciyaartaan, anshaxiis waa inaad baabi'isaan, lacag lagu soo siiyaa jiraa umalaysaa. Marka iska dhaafa waxaas. Anyway, waxaa idiin sheegayaa insha Allah arooskaygu soo dhow yahay. Arooskayga maadaama soo dhow yahay, afeefaan sii dhigtay. Maadaama afeef sii dhigtay, dadna way duubanaya, waan ogahay, dad igu bersistaa jira. Waa ogtihiin ani live kama ku badni. Haddaan live soo galo dhaqsaa ka baxaa, muddo yar baa ku jiraa. Waxaa idinka codsanay 220 qof ay daawanaysa. Waxaa idinka codsanaya inaa isoo follow garaysaan. Labadiina boqol isoo follow gareeya. Waxaa iga dhiman 200,000, waxaa iga dhiman 6,000 keliya iga dhiman. Maanta keliyana igu gaarsiin kartaan. Isoo follow gareeya, follow isoo dhahaa. Salaam Cabdifatax Mucaashiq, waa kaa qaaday walaal, soo dhawow, waa kaa qaaday, soo dhawaada, waa ku gaarsiinaynaa. Thank you, waa mahadsantihiin, waa ogahay inaa i gaarsiinaysaan. Walaalayaalow, 200 i gaarsiiya, isoo follow gareeya, ma fahamteen? 200 igu tuura, maanta kaliya igu tuuri kartaan. Share gareeya videoyaasheeda, 200 i gaarsiiya please, isoo follow gareeya. Leyla waa kuu jeedaa, waa mahadsantay walaal. Qof kastoo isoo follow gareeya intaa ugu jeedaa waan uguna mahad celinayaa. Isoo follow gareeya asxaabey, waan ku salaamay. Jacaylkeena hawaaro. Waan ku taageeraa walahi, Ilaaha ku taageero walaal. Thank you, mahadsantahay naadir. Arosku wax fudud ma aha, waa ogtihiin. Arosku waxaa isguursanaya Lamaanaha sanadka isguursanay, ma fahanteen? Arooskuna ma aha aroos oo qootqoota ah. Haddii aroos qootqoota maan dhigtaa, iga jawaaba, oo dhowr qof taas kugu yeero, ya markhaatiyaasha bis taas kugu yeero, ugu kala tago, bis aroos weyn baan dhigtaa oo ummadda dhan is aragto? Waxay iga jawaaba, aroos weyn ma aragtaan mise aroos yar? Arooskii aawe? Goormaa is guursanaysaan? Waa maxay waxaas? Prank maa noo wadaa? Saa u jeceshiin inaan dhaqso is guursano, anagaa idinka jecel, laakiin aroos weyn insha Allah, Ilaahay baa weyn oo waaxidaya, laakiin aroos maasha Allah ah baan dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Qabanqaabadiisaanu ku jiraa, ma fahantay? Arooskuna kulley wax iska fudud ma aha, waa ogtiin. Aroosku waxaa yidhi marka hore waa god yar, laakiin gadaal buu ka ballaadhaa. Marka saan u malaynaya hataa ma aha wax yaroo iska easy u haysta ani, laakiin waa wax hawshiis ay aad u adag tahay. Marka har iyo habeenba aan ka shaqeeya weeyaan. Marka walaalayaal, hadda degina, insha Allah wuu soo dhow yahay. Waxay ugu badnaa dhan hadda waa dhamaystirnay. Keliyaad hadda inaan soo shaaciyo oon dhaho waqtigaas aan isguursanaynaa, maalin hebel baan isguursanaynaa, bas aa i hadhay. Hoolkiina waan soo qabsaday, ma fahanteen? Marka wax yar baa haree, deg deg horeeya arooskayga, hooyinta iyo xafladda, maxaa la dhihi jiray xafladda? Maya, bay wareeriseen be. Meherka iyo xalfadda habeenka hal maalin, hal maalin iyo hal habeenaan ka dhigayaa. Holka iska dhaaf walaalkaa haya, maxaa sameeyaa hadda holka iska dhaaf? Dadku waa kuwa weydiinaya, dhahay arooskaaga waa goorma, goormaas aroosisaan? Haa, 200,000, 200,000 coming soon. Asxaabey, soo follow gareeya, 200 soo follow gareeya, 200 igu tuura walaalayaalow. 200 oo qof hadday daawanayso, labadiina boqol haddaa isoo follow gareysaan, meel fiican aan gaaraa. Isoo follow gareeya, please. Diyaar waa, caawan soo sameynaa insha Allah. Live soo gal arooskaaga. Arooskayga balan waaye, live soo galaa, halkaas aad kala socon doontaan insha Allah.
Be a week.
Sorry, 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 sorry.
How are you?
Waa kasii baxaya dadka xaggan soo qabanaa. Saaxiib, waa ku salaamay, waa kaa qaada walaal, soo dhawaada. Waa goorma arooskaaga? Arooskayga waa coming soon insha Allah. Haa, waan ku sameynaa caawa, la socda caawa insha Allahu tacaala, la socdayaa, socod wanaagsan. 40 February. Maya wallaahi ma isla ogeyn, maan isla ogeyn. Prankiga igu sameysay ana video waan rabay inaan soo duubto. Waa isla soconay saddexdana, kamermaankii, aniga, iyada isla soconay. Video inaan duubano yaa rabay oo YouTube waxa duubano. Prankigaas igu sameysay, ma fahanteen? Waxaa isla ogeyn ma ahayn. Nagu waa mahadsantahay walaal, ani xataa ma jecli, laakiin intay igu samaysay dhac. Capital Cafe tiisoo siimiya? Maya, tan oo waxaa waaye jaamka. Ina adeer aawa dumaashi? War dumaashi ma igu tolanta? Dumaashi unbaa i weydiisan markaste. War dumaashi way joogtaa, gurigeeday joogtaa. Ku salaam dhawaadna kaa qaaday. Asxaabay, may soo follow garayseen? May soo follow garayseen? Soo follow gareeya. Abaa jacaylka fite in the building. Soo dhow walaal. YouTube ma soo gelin? YouTube maa soo gelinaysaa? Haa, YouTube baa rabaa inaan soo geliyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kayga Mucaashaq Official baa ku qoran, subscribe, soo subscribe gareeyo. Iyadana Uns way leedahay, Uns Official baa iyadana ugu qoran. 34,000 buu marayaa, 40,000 madaxa u geliya, soo follow gareeya.
Soo follow gareeya, 200 xer baa iga har, asxaabay. Soo follow gareeya, 200 i buuxiya. Maxaa kaa galad waxaas? Labadeena channelba waa ku xiranahay. Nagwa, soo dhowo walaal, waa mahadsan tahay. Dhafar miyaa ku hay? May, haddaan soo toosay walaa, dhafar mi ihi. Leerka indhaha i gududiyey. War ani leef badan ma ku jiri, waqti badan ma qaati. Waxyar baan soo galaa, waxyar baan idin sheegaa, waan ka baxaa, ma fahantiin? Waa mahadsantihiin intaa waqti isiiseen, i daawateen, iyo inta qof ay soo follow garaysay, inta qof waqtiga igelisayba, aada u mahadsantihiin. Anyway, waan kasii baxayaa liveka. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.